Nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 28-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee gorfaynta Geeska Africa, aynu ku eegi doono qalalaasaha siyaasadeed iyo kan amni darre ee ka taagan dalkeenna hooyo, kadib markii dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland ay warqado iska soo daba saareen, mid walbaba kan kale uu ku amrayo in lasoo xiro. Waa hadday ahaan lahayd Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam in lasoo xiro, oo dowladda dhexe maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad ka soo saartay, degmada Kismaayo maxkamadeeda darajada koowaadna warqad kale ayay saacado kadib kasoo daba saartay ay leedahay madaxweynaha jamhuuriyadda ha la soo xiro. Waxaa muuqata qalalaaso siyaasadeed oo heerkiisu meeshii ugu sarreysay uu gaaray iyo cabsi laga baqanaya markaa dagaal sokeeye inuu dhaco oo meesha uuna dhigay aynu wada ognahay. Waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiinta kala duwan, hadday ahaan lahay kuwa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbalandba, inaysan dadka iyo dalka midnaba u danaynin, laakiin danahooda gaarka ay wax walba ka hormarinayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrintaas oo haatan saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay, kadib markii dowladda dhexe booliiska caalamiga ee Interpol loo yaqaana ay ka codsadeen inay Axmed Madoobe soo xiraan. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha ayaanu dul istaagi doonaa, iyo ciidamada Masar ee ka mid noqonaya ciidamada Soomaaliyeed ee bedeli doona kuwii hore ee dalka joogay. Haddaba daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynanaa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa mar kale barnaamijka iigu marti ah oon waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Idinkana daawadayaal soo dhawaada. Ambasadore, intaana waxaasoo dhan u gudbin, waxaynu la soconaa magaalada Kismaayo dabadbax ballaaran inuu ka dhacay maanta oo looga soo horjeeday dowladda dhexe Soomaaliya go'aankeeda iyo ciidamada ay keentay, weliba go'aankeeda ku wajahan Axmed Madoobe in lasoo xiro iyo ciidamada ay keentay markaas Raskamboni oo gobolka Jubbaland maamulkiisa sare u arko in ay markaa qalalaaso siyaasadeed meesha loo keenay, meesha dowladda dhexe ay leedahay ciidamada qalaad ayay bedelayaan. Iyaroo kamid a waa kan.
Haddaanu nahay maamulka degmada Kismaayo, shacab iyo dadba, inaannu isgarab taagno ciidamada qalabka sida faragelinta dagaalka ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddadu ay wadaanna aanu iska dhicinno. Waxaan leenahay Jubbaland guul. Waxaan leenahay shacabka reer Kismaayood waad mahadsantihiin, dareenkiina cabirteen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dambiilayaasha halkan aan taagannahay inaan idinku keenno.
Hagaag, ambasadore, soo dhowow. Maxaa kaaga baxay dabadbaxaas oo lagu tegi doonaa? Dabcan marka hore bal xaaladda Interpol iyo warqadaha la isku jarayo ee sharaftii iyo karaamadii iyo sumcaddii Soomaaliyeed ku ciyaaray, wixii ka hadlay ka haray bulshada Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugaga carootay inteeda badan oo isku aragti ka mid ah midaysan aaminsan ah in meeshaas waxa ka socda ay yihiin fawda labada dhinacba oo la kala roonaan waayo, meesha dhinac kale lala kala safan yahay. Soo dhowow.
Horta waxa weeye, waxaan salaamayaa adiga tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka dhegeysta barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa ee commentiga iyo falanqaynta talooyinka soo jeediya. Weli Cabdilxaafid oo la socotaa, Interpol waa hay'ad unity ah oo caalami ah. Waxay la dagaalantaa dembiyada sida lacagaha, mukhadaraadka, dadka dila. Marka dowladaha ayaa cooperation sameeyey, sida hawada cooperation loogu wada sameeyey in laga wada shaqeeyo marinada hawada, marinada badda, ayaa haddana waxaa laga sameeyey mataqaanaa in maxkamado caalamiga la sameeyey. Marka Interpolku dalalka feelgaroobay sida Afghanistan iyo Soomaaliya iyo Haiti iyo dalal badan la mid ah, Interpolku waxyaalaha conflictiga ka jira ee siyaasadeed ma soo dhex galaan. Interpolku waxay soo dhex galaan, waana la yaabanahay propagandada ay dowladda federaalka ah ee markiiba ay ka gaarsiisay oo saxaafadda Soomaalida loo qeybiyey, inkastoo ay ka gaabsadeen mataqaanaa saxaafadda VOA da ilaa hadda aanan ku arkin iyo BBC du, waa laga yaaba in marka dambe ay soo geliyaan. Waxa weeye arrintan waa arrin nagu cusub. Ilaa shirkii Carta marka laga soo bilaabo waa markii nagu horreysay madaxweyne maamul goboleed ilaa heerkan lala gaaro oo mataqaanaa mana garanayo reactionka intaa la eg oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse ay ku doonayeen Soomaali heshiis ah, adduunka heshiis la ah, iyo arrinta hadda argagaxa ah ee shacabka Kismaayo iyo shacabka Jubbaland lagula kacay, oo ah meesha iskuullaha ka dhisan, dadka deegaan baa ka jira, nolol baa ka jirta, Mudday soo socotay. Qaabo badan baa Axmedoobe booska looga bedeli karay, qaabo badan baa loola hadli karay, qaabo badan baa doorashada mataqaan loo diidi karay. Ee ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa, hadda korna waan sheegay, in jihadii dagaalka sokeeye la aaday. Maxaa dhacay? Aniga da'daydu wax badan baan xeerinaya oo da 60-ka sano ku socota, Soomaalinimaan xeerinaya, midnimaan xeerinaya, Islaam xeerinaya. Ee kuwii dagaalka ku dhashay markuu dagaalku bilaabmay ahaa 5 jir ilaa iyo hadda trauma ku wada jira. Waxa waa 40 jiro, waa dad mataqaana 40 sano muddo ku dhow, 35 sannadood, 30 sannadood, 25 sano. Marka Madaxweyne Xasan waa nin 70 jir, waa nin siinayaan, waa nin og. Marka waxa weeye hadda anu waxaan ka fikiraya dhalinyarada yaryar ama xilligii Axmed Madoobe uu Kismaayo qabsanayay 10-ka sano jiray oo 25 sano soo gaaray, ama xilligii maxkamadaha dhashay, ama xilligii hogaame kooxyadaha dhashay oo hadda 30 jirada ah, qaabkee ayaa looga dhaadhicin karaa Soomaali waxbay xeerinaysaa, Soomaali waa dad isku ehel ah, waa dad walaala ah. Marka ta aniga iga shakigelin waxa weeye ole wadda dagaal sokeeye la aada, waxa weeye dagaalka sokeeye la aada, waxa weeye dhalinyarada laga dhaadhicay Jubbaland waa deegaankiinii, waa sharaftiinii, waa cisigiinii, ama kuwa laga dhaadhacshay Xamar waa magaaladiinii, waa magaaladii USC, waa meesha sharaftiinu taalay. Kuwa laga dhaadhacshay Somaliland waa sidan, Puntland waa sidan, ee dhalinyarada ah ayaa isku baaba'aya. Marka reactionkii dowladdu ay samaynayso, qof kasta oo Soomaali waxgarad waa la yaabayay. Waxa weeye waxa loo arkaa waxa ku qasbaya ma naqaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku qasbaya inuu isagoo aan la yaabanayn dagaal aan Al-Shabaab oo aan laga tashan uu magaalkaa gaarsiiyey, annagoo la yaabanayn isagoo hay-adihii mataqaanaa maxkamad sare leh oo constitution ah maxkamad gobol dacwo geeyey, xeeraalihii dhammaa ee federaalka ahaa maxkamad gobol geeyey, waxyaala badan oo kala Interpol la geeyey. Marka waxaad moodaa Xasan iyo saaxiibadii arrin caadifaysan bay wadaan. Insha Allahuna kulle barnaamijyada waa barnaamijyo taxan ah, kulle waqti waayaha ayaa ugu jawaabi doonaa.
Eedoo dhan waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay usoo jeedisay Axmed Madoobe wax eeda malaha miyaa isagu?
Axmedoobe eediisu eed khatar ku ah maaha deegaanka. Axmedoobe halka waa dhowr jeer ka sheegay, dad badan baa ila yaabanaa oo dhihi jiray danjira caalam muxuu dhihi jiray ra wasaaraha ogaadeen waa ku culus yahay. Hadda maanta waa la ii garaabaya. Maxaa dhacay? Waxaan garanayay in beesha Ogaadeen ee ra wasaaraha Xamse iyo xilka loo tuuray inuu operation ka dambeeyo. Maxaa dhacay? Hadduu Xasan doonayo 4.5 saxa, beesha Majeerteen iyo Puntland kursiga iskala oo maxaa dhacay? Deegaan iyo dal iyo dad iyo system ayay ka arkayeen. Marka hadda wax hadda laga kalluumaysanaya oo leeyahay Raaskaambooni ciidan laga sameeyey oo leeyahay waxaa la tegey Kulbiyo la tegey oo beri waxaa la qabsanaya Afmadow oo beri kan baa la yeelay, waxaa la kala furfuraya waa ciyaalkii Axmed. Marka anu Axmed waxaa bedeli kara dadkiisaa bedeli kara ee khatar badan saan u arkayay in ra wasaaruhu khatar yahay ayaa haddan aaminsanahay oo ah ra wasaare Xamse kursigan dagaal sokeeyuu gelinaya. Maxaa dhacay? Shalay waxaan u arkayay dalku waa nimankan Xamar jooga, waa niman u baahan in miisaan siyaasadeed hor keeno. Waxa ra wasaareyaasha meesha soo maray oo aan ka sheekeynayay waa dhowr jeer arrinta waa ogey, dhammaantood ilaa Khayra ugu dambeeyey waxbay xeerinayeen, Rooble ugu dambeeyey waxbuu xalinayay. Hadda reer wasaare waxay yimid aaminsanba in walaalkii hala soo qabto, ninkii xildhibaanka ka dhawili hala soo qabto. Marka wax laga yaabaya tahay.
Ambassador, raalli aada, ambassador, Soomaalidu waa qoys iyo qabiil weeye. Markaa leedahay beesha ra-iisul wasaaruhu ka dhashay waa ku wen yahay, ma waxaa leedahay beeshu ma geydo jagadaas, mise waxaa leedahay Xamse ma geeyo? Maxaa yeelay beeshuna dad Xamse ka caqli iyo aqoon iyo khibrad badan, taariikh fogle ayaa ka dhasho la yaqaano oo ummaddan iyo dadkanba iyo dalkanba usoo halgamay. Xamsena waa indi shaqsi weeyaan. Ma waxaa leedahay Xamsaan u qalminin ujeedada masaasa, mise beeshaan u qalmin baa leedahay? Haddaad leedahay beeshaan u qalminin, arrintaas oo arrin gafa weeye. Laakiin haddaad leedahay Xamsa baasha ku horkufay, caddaynteeda lagaa rabaa.
Anu hadalkaygu waa cad yahay. Waxaan ka hadlay wax falanqayn baan ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa nimankan Puntland samaystay ee Majeerteen way yaqaanaan xukuumaddan shuftada ah ee markasta Xamar timaada qaabka loola dagaalamo. Xamse wuxuu kula dagaalamaya ma wada. Waxaan ka hadlay aniga Xamse dekaduu kula dagaalama ma haysto, propaganda siyaasadu kula dagaalama ma haysto, System siyaasadeed oo soo dagaalama kuma haysto. Marka waxa weeye hadda markuu Farmaajo yimid, waxay ahayd koox aan waxba ka xeerinayn waad ogeyd waxay sameynayeen. Hadda Xasan Sheekh baa yimid. Marka anuu Xamsaan ka hadlaya, reer wasaare Axmed Madow wuu ku degdegay inuu kursigaas Puntland u daaye. Taasaan ka hadlaya, anuu ogaanay kamaad. Waxaan ka hadlayaa kursigan Axmed Madoobe waxay inuu arrintan riskiga meel kasta Axmed Madoobe waxaa laga difaaci jiray Puntland, dastuurkiisa laga difaacay, maamulkiisa laga difaacay. Hadda Axmed Madoobe gacantiisii midig isagaa iska gooyey.
Marka Puntland Axmed Madoobe waxay u difaacaysaa xaq inuu ku taagan yahay miyay aaminsan yihiin mise Daarood ahaan bay u difaacayaan?
Balansiga siyaasadeed baa laga hadlaya. Hadda nimankan xagjirka ah ee hadda doonaya in deegaankii Balfeeri, Raskamboni iyo Kulbiyow ayaa ciidamo lagu soo daadiyey, waa niman aaminsan bay Axmedo soo qaban karaan. Waxyaala aqliga bini'aadanka ah hadda suurtagal noqon kartaa in Garowe ciidamo lagu daadiyo, in ciidamo lagu daadiyo Boosaaso, ama in lagu daadiyo ma taqaannaa Siciidana lasoo qabaya, suurtagal ma noqonayso.
Ambassador.
Marka anigu waxaan ka arkayay xulashada reer wasaaraha 10 jeer waa sheegay, Xamse waa reer wasaare ugu liitay ee dalkan soo maray.
Ambassador,
Beesha Ogaadeenna kamay fiirsan inay markii hore u daayaan bee nimankan Muqdisho jooga ee beesha Haween la yidhaahdo. Waxaa la dhaqmi kara oo fahmi kara beesha Majeerteen ilaa intay Soomaali dowlad ka helayso.
Su-aasheedu waxay ahayd, Puntland waxay Axmed Madoobe ugu hiilinaysay, u difaacaysay, sida adigu sheegtay, in ay markaas uu Axmed Madoobe garab uu xaq ku taagan yahay, mise Daarood ahaan bay ugu dagaalamaysa?
Waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa loolanka siyaasadeed hadda taagan. Waxaan ka hadlaynaa Puntland waxay og tahay mar kasta ninka Villa Soomaaliya yimaada inuu dastuurka baabi'iyo, inuu doorasho beena keeno. Tii Farmaajaan ogeyn, tan Xasanaan ognahay. Marka Puntland meelaha la weeraray waxaa ka mida marka Jubbaland baa ka mida, Koonfur Galbeed baa ka mida. Marka waxaan ka hadlayaa Puntland waxay difaacaysaa federalismka, Jubbaland waxay ahayd walaasheed bay ahayd oo waxay oo federaal ah. Marka waxaa ka dhexeeyey qayim ah inaan marna dastuurka lagu hal jeer ba Axmed khaldamay. Markaas haddaba markaa dastuurka uu saxeexay Axmedoobe wuxuu khaldamay markuu Puntland uu meel cidlaa uga tegey. Hadda markaa maxay maraysa in la yidhahdo ciidamaanu deegaankaadii iyo Afmadow dejinaynaa. Hadda maanta Kulbilow ayaa lala wareegay. Maxaa meesha laga Kulbiyow wuxuu ahaa waxaa ogtahay Raaskaambooni.
Ambassador, waa lala wareegay markaa lahday waxa ay hadal dhiilo wato inuu u egyahay baa laga dareemayaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, meeshuu asagu doonu ciidamo geynayaa. Ciidamadaas hadday dhibaato geystaanna asagaa lagula xisaabtamaya. Maysan arrintu saas ahayn?
Weliba Cabdixaafid, waxaan ka hadlaynaa
Axmed Madoobe lagalama tashanayo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Baydhabaland. Dowladda dhexe Soomaaliya meeshay amniga u aragtay inuu ka liico ay ciidamo geynayso. Dowladda dhexe mas'uuliyaddeeda waxay tahay ciidamada meeshay geystay inaysan shacabka iyo qalalaasa midnaba aysan samayninin, bal ayaga ay difaacaan.
Waxa weye dowladda dhexe hadday sharafta iyo dignitiga iyo dhiigga loo soo maray Villa Soomaaliya oo taariikhdu og tahay, wuxuu ama Cabdillahi ka soo qabtay, ama uu ka soo qabtay ninka la yihahdo muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed, ama uu ka soo qabtay Farmaajo, ama Xasan Sheekh uu ka soo qabtay, oo ahaa in dalkan la isku hayo. Waxaa laga hadlaya constitutionka federaalka waa la baabishay. Hadda waxay maraysaa in dignitiga loo gudbo. Axmedoba doorasho ay ku shubtay, Xasano doorasho ay ku shubtuu rabo. Waa doorasho baarlamaanka waxaa ka wax doodii hore habeen doodii aan ka sameynay dib su'aasha dib ugu socodsiisay. Xasan saacaddan Soomaaliya madaxweyne la ixtiraamayo wuxuu madaxweyne u yahay kooxdiisa Filaso. Arrinka falaqeyntan aaminsanaysa shacabka aaminsan yihiin. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalihii dastuuriga ahaa, maxkamadii sare waa uu baabi'iyey, dastuurkii federaalka waa baabi'iyey, qiimkii maamul goboleeda wuu baabi'iyey. Marka waxa weeye reer wasaaruhuna xukumad meesha kuma hayo, labadii aqalna waa baabeen. Marka haddaad adigu weliya aad jaakad u gelinaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, anuka faraqeyn waxaan aaminsanahay sanadkan wixii ka dambeeya ilaa hadday hadda Jubbaland baaba'do oo hadda uu sida hadda iyagu ay ku doodayaan ay lacag laaluusha bixiyaan oo ciidamo geeyaan oo haddayna Kenya siiyaan, dagaalku saa ku dhammaan maayo. Waa waddadii hogaamiye kooxeedka. Wuxuu dagaalku baraha uu ka bilaabanaya, Baydhabo ka bilaabanaya, Gaduu ka bilaabanaya, dagaalku Soomaalida furuu furmaya. Waxa weeye meeshii aan ka soo dhaqaaqnay 91kii lagu celinaya. Marka waxaan ka wadaa aniga markii hore balansiga federaalka ah waxaa lagu ilaalinayay mar kasta kooxda shuftada ah ee madaxtooyada timaada. Marka nimanka reer Puntland
Ambassador, haddayna waa tiri shufta waa hore mar baa tiri waan kaala hadlay.
Kooxda shuftada meesha fadhida maxaa loo jeeda? Xasan Sheekh Maxamuud barqadii baa xor iyo xalaal lagu doortay, Soomaalida o dhan ay ka marakacday, Farmaajo xilkii ku wareejiyey. Yaa shufta u taqaana adigu?
Waxa shufta u aqaana xildhibaanadooda waxay ku leeyihiin hantidii dowladda oo dhan baa la iibiyey. Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu ku caddaynayo oo Shariif hadda fiiri, Axmed Madoobe raggii taageeray oo isaga siyaasad ahaan u taageeray lama hadli karo. Shariif Sheekh Axmed lama hadli karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama hadli karo. Hadda Axmed Madoobe waxa lagu adeega Soomaa waa waxa leeyahay waa nin Daarood ah oo halkaa jooga, nimankana lama hadli karo. Nimankii lahaa Xasan waa tuug oo guryaha isagaa gata oo lacagta madaxtooye loo geeya. Aduu hay idaacada kala maqal miya nin dhalo xildhibaan oo la istaag?
Xildhibaanku ra'yigiisa xor buu u yahay. Annagu
Marka aniga ka falanqeen ra'yi waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waxa uu isku dayayaa inuu hawada lacagteeda qaato, inuu dadka ku cado kaalmadii caalamiga ahayd World Bank uu ku ciqaabo.
usocdaa bastore.
Annagu waxaan u falanqaynaa dadka inaan wacyi gelino. Dadku waxay ka hadlayaan xaaladda dalku balance ma jirto. Baarlamaanka u aragtay askarigii booliiska le dhiig baa ka socda ayaa codku wuxuu ahaa 168 waa codaysay. Marka weli Cabdixaafidow waxa dhinac buu ka dilaacaya. Xaaladda uu Xasan dalku ku wada waa xaalad shuftanimo ah. Taariikhdii ilaa Carta nama soo marin hogaamiye shufta ah iyo reer wasaare aan maqaamkiisa aqoon iyo baarlamaan laba aqal oo baab. Marka waxaan ka hadlaynaa ma aha caadil, waxaan ka hadlaynaa dalku wuxuu ku socdaa meel khatar.
Hagaag, ambasador, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaq buu leeyahay ra'yigiisa iyo wuxuu ogyahay inuu cabiro. Adigu xaq baa u leedahay, halkan cidna lama caburinayo. Laakiin waxaan rabaa in aan anigu Brit Somali TV ahaan xilkana saaran waxa uu yahay dadka daawanaya naga saaran yahay. Waxaan anagu ognahay oo keliya inaan dadka u sheegno. Brit Somali TV Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhul gatay ma caddayn karto, laakiin eedayntaa in loo soo jeedinayo inaan soo dayno. Xasanna ku ixtiraami mayno, cid kalena oga gamban mayno. Halkan xoriyatul qowl baa ka jira, waana sababtuu oga duwan yahay raadiyaha iyo telefishinka codka ee ku hadla xukuumadda ku hadla Radio Muqdisho. Ma rabo waxyaalahan kale inaan ka maqashin laga yaabin aan laga yaabinin. Marka inaan ra'yigaaga caburino ma rabno, dad kalena caburino, laakiin haddana waxaan rabnaa inaanu waxa anagu aan ognahay aynu dadka u sheegno, dhahno waxaan anagu waa soo xaqiijinay, waxaana maanaan xaqiijinin. Dabadeedna dadka baaritaanka iyo dowladdu ay daba gasho iyo dadka markaas mas'uuliyadda ay leedahay. Ambasadora, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqday ee leeyahay fawdo. Aadan Madoobe sida lagu eedeynayo wuxuu noqday yesman xukuumadda iyo madaxtooyada. Wax allaala waxay soo jeedshaan yes inuu yidhaahda raba, marnaba aan ka hor imaanaynin. Halkaasna waxaa ka baxday hay'addii ugu sarreysay ee sharci dejinta ayaa ka baxday. Fikirkaas ee lagu eedeynaya miyaa qabtaa? So waa nin kartila oo hawshiisii wata oo loo diidan yahay markaas in uu hawshiisa qabsado?
Marka waxa weeye Aadan Madoobe codkan uu leeyahay 170 baa codaysay. Shalay markii ay sagaal dagaalantay wuxuu yidhi 60 iyo 169 baa codaysay. Marka isaga baarlamaanka intuu guddoomiyaha ka noqday maalinna baarlamaanku xeeroosoodkiisa iyo doodaha saan ku naqaanay baarlamaankii Maxamed Mursal guddoomiyaha ka ahaa ama baarlamaankii Jawaari Allahu naxariis guddoomiyaha ka ahaa, baarlamaanka saxaafadaa og, dadka reer caalamkaa og, meeshu baarlamaan maba ahaba. Ilaa qofka haddii laga cod badan yahay waa in dooda la furaa, kadib qaab badan baa loo codayn karaa, cod muuqdaa loo codayn karaa oo boxka warqad ah oo wuxuu dhihi karaa xildhibaan kasta, qofna qasab laguma lehe. Qaab hadda mar kasta fowdku waxaa la qaadaa iyadoo la iscaayo idaacadihii ay ka hadlayaan. Marka waxa weeye Aadan Madoobe baarlamaanku waa burburiyey, xeerosaadkiisu burburiyey, sharaftii xildhibaanadu burburiyey, imagekii ilaa waxa adkaanaysa doorashooyinka soo socda in xildhibaanimada lasoo doortaba. Dadku waa inay dad hadda Xasan wuxuu ku doodaya doorasho cod qofa. Dadku waxay naceen dadka representative u ah heerka mentality ah ay taagan yihiin. Ilaa qofka hadduu ra'yi aaminsan yahay ra'yigiisa meel buu u mari karaa. Marka waxaan aaminsanahay say dadka badankiisa aaminsan yihiin iyo say saxaafaddu aaminsan tahay oo ah Aadan Madoobe inaanu baarlamaankiisa awoodin, cadaalad darro uu samaynayo. Haddana maalinba uu sheegay tiro 170 baa codaysay. Inta hadda uu codeynayay mar hal jeer wuxuu yidhi 168 baa codaysay, oo ah kii hadda guddiga doorashada ee xuduudada loo codeynayay.
Ugu dambeyntii, dowladda Masar saraakiisheeda ugu sarreysa iyo dowladda Soomaaliya waxay ka wada shaqeynayaan sidai ciidamada ATMIS, ciidamada cusub ee howlgalka cusub uga mid noqon lahaayeen.
Markaad eegtid Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda dhow iyo kan fog ee saaxiibtinimada ka dhexeeya, maxay ka bedeli karaan baad isleedahay xaaladda amniga Soomaaliya, anagoo og inaysan ciidamadanu aysan ahayn kuwo markaas dagaal gelaya, laakiin logistics, yacni sahaydii iyo wixii kale ka caawinaya, tababaradii, maxay kusoo kordhin karaan baa isleedahay?
Ciidamadan waxa waa ciidamada howlgalka ee Soomaaliya, African Union Mission Somalia. Marka howlgalkaas waa howlgal ah inay mataqaana ay amniga kala shaqeeyaan Soomaaliya. Sidii waa isku mid operationka haysteen ATMIS, operationka haysteen AMISOM iyo kuwan oo ah mataqaana African Union muxuu ahaa Mission of Somalia. Marka ciidamadani khilaaf baa ka taagan dalalka dariska ah ee IGAD oo Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia ma rabaan Masar inay kusoo biirto. Maxaa dhacay? Waxaa saameyn ku yaala khilaaf ka dhexeeya Ethiopia Masar ee muddo dheer soo jiray. Waxaa kaloo jira khilaaf ka dhexeeya history ah Greek iyo Turkey oo Greegu mataqaanaa aaminsan, Ethiopiaanku aaminsan yihiin inay Orthodox la yihiin. Marka hadda marka laga sheekanayo geography ama strategy juqraafiga Geeska Afrika, waxaa laga baqayaa hadday ciidan Masar yimaadaan inay Ethiopia ay ku marmarsiyoto inay ama ay jabhada abuurto ama inay anti dowladda abuurto. Marka ilaa hadda dowladaha donorska lacagta waxaa bixinaya Africa European Union iyo Maraykanka lacagta bixiya, Ingiriiska. Ilaa hadda waxay leeyihiin Masar iyo Ethiopia ha laga soo heshiiyo oo qaabka lagu soo heshiiyo. Marka Masar in la geeyaa rabaa Jubbaland iyo gobolka Bay, halkaas oo calaamaysan baa lagu yiri oo ah meelaha Masar la geynayo, iyo waa laga yaaba in Hiiraan la geeyo. Marka ciidamada Masar way badan yihiin, waa 5000. Hadda Masar waxay kusoo bilowday hub bay kusoo bilowday Soomaaliya oo dowladda ayay hub usoo qaataa. Marka hadda Masar meel bay ka raran tahay oo ah inay hal meel u raran tahay oo ah marka dowladihii kale way ka baqayaan in hubkaas uu gacan galo Al-Shabaab, in mataqaana maaragtay Al-Shabaab si mataqaana u dagaalamaan.
Dowladaha kale waayo?
Ya.
Dowladaha kale waayo?
Waxaa ka baqaya dowladaha Afrikaanka ee hadda Kenya ka baqaysa, waxaa ka baqaysa muxuu ahaa Ethiopia hubkan ee Masar keenayso inuu gacanta u galo mataqaana gacanta nimanka dagaalamaya oo lacag haysta. Askartu mushaar fiican ma qaataan, qoryo casriya keeni karaa oo gantaala ah oo taangiyada lagu gubi karo, diyaaradaha lagu soo ridi karo mataqaanaa, marka marinada lagu xiri karo. Marka dood baa ka taagan ah inay arrintaasi khatarta leedahay. Waa eegaynaa ciidamada ATMIS waxay u eg tahay bil baa hadda ka dhiman, operationkiina waa laleeyahay wuxuu bilaabanaya 2025. Hadduu markaa fashilmo, haddii Ethiopia waxay ka bixi maynay leeyihiin sida caalamku maqlay, hadduu fashilmo marka waxay noqonaysaa inay conflict uu noqdo, in Africa Union isku khilaafto.
Laakiin ambassador, waxaa xusin dadka Soomaalida xasuusino, Soomaaliya Soomaali baa le, Etoobiya ma lahan. Dowladda Soomaaliya hadday tirahdo dhulkeena nooga baxa, sharci iyo xoog midnaba kuma joogi karaan. Way ku gowracan yihiin inay ka baxaan barqadii Soomaaliya.
Etoobiya way ogashahay waddanka Soomaaliya ka baxda, maba diidanaba. Ee Soomaaliya hadday madaxda Soomaalida u isticmaalaan ciidamada u imanaya African Unionka Mission of Somalia, haddii loo isticmaalayo adi lagugu soo qabto ama adi lagugu dilo, Soomaalida waxay wixii baa bilaabanaya ah, because Soomaalidu waa dad trauma qabiil ah oo dagaal sokeeya oo ilaa hadda aan dib heshiisin dhex marin.
Waaya ambassador, aad iyo aad kuu mahadcelinaa. Daawadayaal, waxaa xusid mudan haddii dalkeena uusan argagixiso ee diimo sheeganaysa Calidheere iyo kuwa lamid iyo Mahadkaratahaya aysan joogi lahayn, maantana lagulama gorgortami lahayn oo makhaayad cid kale u shidan ma aanan noqon lahayn. Dan anagoo ammaankeena iyo xuduudadeena ku filanahay, dhaqaalaheena aanu ku filanahay, dadkeena iyo dalkeena ay isku duuban yihiin, ee qurunka iyo calamada lala yaacay iyo federaalismka meel la iska dhigi lahaa, maanta halkaas maysan joogi lahayn. Ayaan daro.